Salaamullaahi calaykum. Halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qayb ka ah: waa kuma ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka loo magacaabay iyo dowladaha dariska laha Soomaaliya oo ku farxay isbedelka cusub ee ka yimid Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dowladda Kenya oo raaligelin degdega ka bixisay meelka dhacay ku samaysay dowladnimada Soomaaliya, sheegtana inay dowladda federaalka Soomaaliya ku tixgelinayso qarannimadeeda. Hanti dhowraha guud ee qaranka oo musuq maasuq u xiray xafiis ka mida midka wasaaradaha qaranka. Somaliland oo tillaabo degdega qaaday kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay ka carootay tillaabo ay qaaday dowladda Kenya. Qodobadaas iyo qodobo kaleetoo daahson ayaynu eegi doonaa intaynu ku guda jirno warka Dunida TV. U diyaar garooba. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aadna soo booqato, hamogaana subscribe saarto YouTube-kan, kana mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanida. Waa kuma ra-iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya? Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa soo gunaanada doonistiisa ku aadan ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Saraakiisha madaxtooyada Soomaaliya qaarkood waxay Dunida TV u sheegeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo la taliyaashiisa gaarka iyo mas-uuliyiinta xisbiga UPD ay qaateen Xamse Cabdi Barre, oo horey u ahaa xogayaha guud ee xisbiga UPD ee uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kaleetana hore usoo noqday guddoomiyihii guddiga doorashada Jubbaland markii uu guuleysanayay Axmed Madoobe. Ilwareedyo muhiima oo aynu helno ayaa sheegaya in Xamse Cabdi Barre uu taageero xoogan ka helay qaar ka mid ah madaxda xisbiga UPD, ra-iisul wasaarihii horeete ee iminka talada kasii degaya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo qaar ka mida dowladaha sida gaarka u taageera Soomaaliya. Sidoo kaleeta Xamse Cabdi Barre waxauu taageero ka helay ganacsatada iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda dalka Kenya ee beesha Ogaadeen. Xamse Cabdi Barre oo kasoo jeeda deegaanada Jubbaland ayaa u dhashay beesha Ogaadeen, waxaana la sheegay in soo bixitaankiisa iyo doorashadiisa ay saameyn xoogan ku leeyihiin qaar ka mida dalalka dariska la ah Soomaaliya, sida Kenya oo doonaysa in sanadkan la tijaabiyo qof kasoo jeeda deegaanada Jubbaland, gaar ahaana beesha Ogaadeen. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la rumaysan yahay in 100% uu ku qancay Xamse Cabdi Barre inuu noqdo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo xilkaasi orod iyo xusuldub u galay ayaa ugu dambeyntii ku guhungoobay doonistiisa, waxauna dib ugu laabtay magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Laabashadiisa waxaa lagu micneeyay inay tahay in gebi ahaanba uu doonayo inuusan qeyb ka noqon hanaanka ku saabsan geedi socodka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo siday xukuumadda u dhisayso, maadaama isagu uu ku guuldaraystay inuu noqdo ra-iisul wasaaraha dalka. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa Muqdisho ka laabta isagoo waayay xilka madaxweynaha iyo isagoo waayay midka ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha la sheegay inuu doorto Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kaleeta ah xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya ee dhowaan lagu soo doortay deegaanada Jubbaland. Dowladda Kenya ayaa raaligelin ka bixisay gef xoogan oo ay kula kacday Soomaaliya, iyadoo calaacal ka soo saartay tillaabadii uu ku dhaqaaqay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Wasaaradda arrimaha dabadda dalka Kenya ayaa raaligelin ka bixisa in calanka Somaliland la dhex keeno maamuusyaadka diblomaasiyadda caalamka ee uu kula kulmayay madaxweynaha dalka Kenya mas-uuliyiinta diblomaasiyiinta ee dalalka caalamka u jooga magaalada Nairobi. Munaasabada waxaa iskaga baxay safiirka dowladda Soomaaliya u qaabilsan dalka Kenya Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, kadib markii goobta lagu arkay calanka Somaliland iyo midka Soomaaliya oo isgarab yaala. Safaaradda Soomaaliya ayaa dib kadib qoraal u dirtay wasaaradda arrimaha dalka Kenya, waxayna uga cabatay arrintaas. Waxaa la sheegay in tillaabadaas ay xadgudub ku tahay qarannimada Soomaaliya, madax banaanida iyo sharafta dhuleed ee Soomaaliya. Iyada oo cabashadaasi laga jawaabayo, wasaaradda arrimaha dabadda dalka Kenya waxa ay soo saartay qoraal ay ku raaligelisay shacabka Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dabadda dalka Kenya waxay qiraysaa warqada kasoo baxday safaaradda Soomaaliya ee ku taariikhsan 14-ka Juun ee sanada 2022 iyo in dareenkeeda uu soo jeedisay in calanka Somaliland uu ka mid ahaa calamadii halkaasi la keenay, taas oo meelka dhac ku ah diblomaasiyadda.
Iyo madax banaanida Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kenya waxay ka xuntahay sida aan ku talagalka iyo munaasabka ahayn ay calanka Somaliland uga soo dhex muuqday dhacda sanadeedka diblomaasiyadda wasaaradda, waxa ayna rajeynaysaa inay dib u xaqiijiso aqoonsiga qarannimada hal dowlad oo federaal ah ee Soomaaliya iyo jiritaanka qarannimada dowladda federaalka. Wasaaraddu waxay intaasi ku dartay inay aada uga shalaynayso dhibaato kaseeta iyo ceeb kaseeto ka dhalatay arrintaas. Dhacdadii ka dhacday magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, ee madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ee shirka uu la qaadanayay diblomaasiyiinta wadankiisa jooga loogu soo daray calanka iyo matalaada Somaliland ayaa ka dhigneed hoosu dhac weyn oo ku yimid dowladnimada Soomaaliya. Balse tillaabadaas waxay dowladda Kenya ka bixisay raaligelin buuxa, iyadoo ballan qaaday inay garab istaagi doonto dowladnimada Soomaaliya. Hanti dhowrka guud ee dalka ayaa musuq maasuq dartiis u xiray xafiis wasaarad ka tirsan dowladda. Xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ayaa albaabada iskugu dhiftay xafiis ka mid ah wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta, kadib markii dhowaan uu soo ifbaxay musuq maasuqa ka jira wasaaraddaasi oo la xiriira hanaanka bixinta fiisaha xajka ee sanadkan oo dhaqaalo fara badan lagu xiray. Sidaynu ogaanay, xafiiska la xiray ayaa albaabada la iskugu dhiftay, wuxuuna ka mid yahay xafiiska wasaaradda, gaar ahaan agaasimaha guud ee waaxda xajka iyo xafiiska maamulka iyo maaliyadda. Xubno ka mid ah hantidhowrka ayaa amray in ilaa iyo amar dabeeta aan la furi karin xafiisyadaas, waxayna ku dhejiyeen xafiisyada warqad ay ku qoran tahay "Lama furi karo xafiiska hantidhowrka guud la-aantiis." Sidoo kaleeta waxaa lasoo wariyey in weli khilaaf uu ka dhex jiro xarunta wasaaradda, kadib markii wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya Sheekh Cumar Cali Rooble uu amar ku bixiyey in wasaaraddu aysan falagelin karin agaasimihii horeete ee wasaaraddaasi Cumar Faaruuq. Khilaafka ka dhex jira mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaradda ayaa la sheegay inuu la xiriiro habka maamulitaanka arrinta xajka ee sanadkan iyo mashruuca la sheegay inay lacag badan ka sameynayaan. Musuq maasuqa ka jira wasaaradda diinta iyo awqaafta ayaa sababay in qeybo ka mida maamul goboleedyadu ay qaadacaan xajka sanadkan, oo ay sheegaan in wasaaraddu ay ku kacday musuq maasuq fara badan, taasoo ay sheegeen inaysan u dulqaadan doonin. Somaliland ayaa si kulul uga jawaabtay tillaabada dowladda Soomaaliya ay uga carootay goob ay ku aragtay calanka Somaliland oo ku taala magaalada Hargeysa, gaar ahaana kulan madaxweynaha dalka Kenya uu la qaadanaya diblomaasiyiinta. Wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Somaliland ayaa qoraal ay soo saartay uga jawaabtay tillaabadii uu qaaday Maxamed Axmed Nuur Tarsan, danjiraha dowladda Soomaaliya u qaabilsan dalka Kenya. Danjire Tarsan ayaa iskaga baxay shirka, wuxuuna ugu yeeray diblomaasiyiinta caalamka shirkooda inuusan ka qaybgelayn. Dowladda Somaliland waxay ka xuntahay tillaabada uu qaaday safiirka Soomaaliya, kaas oo si deg deg ah uga baxay diblomaasiyadda soo dhoweynta waxauna madaxweynaha jamhuuriyadda dalka Kenya ku marti qaaday Somaliland, waxayna arrintan u aragtaa Somaliland, ayaa lagu yiri, inay tahay mid xadguduba. Somaliland waxay intaasi ku dartay in haddaba tani ay sii u muujinayso nacayb iyo cadowtinimo fog oo Soomaaliya ay u qabto jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkeeda, sida lagu yiri. Warkaad ka daawanayseen Dunida TV intaas sidaas nabad TV intaas.